Guud ahaanba gobolka Sool ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo xilligana raxmaadka Rabbi si weyn u maasheeyey guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa saddex goobood ay ku kala tukadeen bulshada ku dhaqan, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen culimaadudiinka iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascanood. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, ayaa salaadii ciidda kula tukaday masjid jaamaca guud ee magaalada Laascanood, iyadoo salaadaha ay bulshada ku kala tukadeen garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi iyo weliba garoonka masallaha ee magaalada Laascanood. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, ayaa bulshada uga hambaliyeeyey sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, sala allahuma calaa sayidina wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halka dhammaan ugu dirayaa hambalyo, bogaadin ciidda fitriga awgeed dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sool. Waan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbashi barwaaqo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saaka saa agteen ciiddii waxay nagu dhammaatay nabadgelyo, roobabkiiyo daawo barwaaqo ah, nabadgelyo aan ku iidnay. Wax allaala wax saakan naga maqan oo insha Allah tacaala xagga Ilahi subxana wataala naga maqan ma jiro. Alxamdulillah baanu taagannahay, barwaaqaanu taagannahay, nabadgelyaanu taagannahay. Dhammaan shacabka saan u sheegayba nabadgelyo iyo barwaaqay ku iideen. Salaan gaarana waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaan, iyo xaaskiisa marwada koowaad Amin Waris, iyo shacabka dhammaan reer Somaliland ba aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala ciidda ciidna iyo ciiddeeda barwaaqo, Ilaahay acmaasha saalixa inaga aqbalo. Dadka xajka joogana waxaan subxana wataala idin leeyahay Ilahay xajkiina idinka aqbalo, muslimiinta ku xajisa Baytullahi alxaramka.
Sida gudoomiyaha gobolku sheegay, maanta waa maalin Carafa, waa maalin aad iyo aad u weyn ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan mataqaanaa marka ugu hore salaam u diraa dhammaan shacabka islaamka meel kastay joogaan. Camaladii soo bannaa ay soo qabteen waxaan Ilahay ka rajeynaya Ilahay ka aqbalo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Sool iyo degmada aan xogayahay. Sida gudoomiyuhu sheegay, ciiddii waxay noogu dhammaatay si barwaaqa ah oo nabadgelyo Ilaahay ayuuna siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya nabadgelyada aanu haysanno in Ilaahay noo sii taam yeelo. Shacabweynaha degmada waxaan ka codsanayaa, maadaama xilli roobaadka lagu jiro, iyaguna inay ka qayb qaataan sidii aan uga hortegi lahayn cudurrada faafa.
Waxaan hambalyo guud u dirayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadweynta Somaliland, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo.
Gobolka Sool waxaa qayb laxaadle ku lahaa ammaanka ciidanka bilayska oo ka qayb qaadanayay goobihii lagu tukanayay sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada. Guud ahaan gobolka Sool waxaa isna laga ciiday gobolka Xaysimo ee xaruntiisu tahay degmada xaruntiisu tahay Taleex ayaa isna si ballaaran looga ciiday. Sidoo kale degmooyinka gobolka Sool sida degmada Xudun, Kalabaydh, Yagoori iyo weliba Woodwood ayaa si ballaaran looga ciiday, iyadoo ciidan ciideedana bulshadu ay isugu ducaynaysay inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.